Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa SSC Radio, waana barnaamijkii gaarka ahaa aan ugu talagalnay saxaafadda iyo salaamaha ciidda. Haddana waxaa qadka telefoonka ku jirta Imaan oo iyadu naga soo wacaysa, sida aan filayo, waddanka Ingiriiska. Marka Iman, walaal, adigu halkan yaad ka salaami lahayd barnaamijkan maanta salaamaha ciidda, iyo maxaad se jeceshahay inaad tidhaahdid dadka Soomaaliyeed, dadka muslimiinta adduunka iyo dadka suxufiyiinta Soomaalida ee ka shaqeeya saxaafadaha?
Haa walaal, waan ku salaamaya aniguna. Walaal, waan ku salaamaya, aada iyo aad baan kuu salaamaya. Magacaygu waa Iimaan Maxamed Xaaji Cali, waxaan joogaa wadanka UK, qaasi ahaan magaalada Birmingham. Walaal, halkan waxaan aada iyo aada uga salaamayaa hooyaday Aamine Cismaan Bulaale, aabahay Maxamed Xaaji Cali iyo faamiligayaga oo dhan oo kala jooga wadanka Maraykanka, Laascaanood iyo dalka Yemen. Salaantaa kadib walaal, halkan waxaan ka salaamayaa, waxaan aada iyo aada uga salaamayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunka joogaan. Waxaanaanu aada iyo aada walaal uga xunnahay suxufigii dhowaan lagu dilay magaalada Laascaanood. Eheladiisii iyo dadkiisiina waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Waxaan gaar ahaan salaamayaa oo kale walaalo urur aan ka tirsanahay oo la yidhaahdo Daryeel Dalka iyo Dadka. Asxaabtayda qaaligaana salaan qaaliya ayaan walaal u dirayaa. Adigana walaal waan ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale walaal aan ilaaway, maxaa la dhahay, saddexdeeda madaxweyne Sool, Sanaag iyo Cayn jooga, kuwaana aad baan walaal u salaamayaa.
Halo, asalaamu calaykum. Walaal, waxaa la yidhahdaa Caasho Carab Sugulle Cashakiin. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan salaamayaa reer Khaatumo meel kastay ku nool yihiin, garaadadeeda, waxgaradkayeeda, aqoonyahayaga, ciidamada qalabka sime ee reer Khaatumo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Iidan iideeda Allaha iskeen maqashiiyo, kuwii dalka iyo dalkooda anfaca Allah inay ka dhigo. Waxaan kaloo salaamayaa ehelkayga, hooyaday macaan Saardi iyo Nuur, aabahay Carab Sugulle, walaalahay ilmo Carab Sugulle meel kastay joogaan. Walaalahay ku kala nool Norway, Ingiriiska, Laascaanood, waxaan leeyahay Nairobi, waa ini salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa adeeraday meel kastay joogaan, eedooyinkay meel kastay joogaan, ehelkay meel kastay ku nool, wixii maqlaya habaryarahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed wix magacayga iyo muuqaalkayga taaqana waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Waxaan kaloo salaamayaa saygayga Cabdirasaaq Xasan Xaaji, caruurtayda dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Waan ka baxay, assalaamu calaykum. Iyo wiilka wax duubaya waan ku salaamay.
Asalaamu calaykum walaal, anigoo ah Nasra Cabdi Daad oo jooga Virginia ayaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan asxaabtayda iyo walaalahayga, faamilkayga oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Waxaan salaamayaa walaashay Farxiye Cabdi Daad, waxaan salaamayaa Hodan Cabdi Daad, waxaan salaamayaa Ubax Cabdi Daad. Waxaan kaloo salaamayaa wiilkayga qaaliga igu ah Maxamed Cabdi Muuse, Maxamed Amiin. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay ciyaalkooda oo aan hadda soo koobi karin. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda, Firdowsa, Naciima, Caasha, dhammaan waan idin salaamayaa walaalayaal aad iyo aad. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa shacabweynaha reer Damco, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay happy ciid, ciid mubaarak dhammaantiin. Sidaas iyo walaalayaal, salaamu calaykum. Asxaabtayda dalkii dibadda meel kasta kala joogaan aad ayaan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa in adeertay Deeqa, waxaan salaamayaa habareertay Basra, waxaan salaamayaa walaalkay qaaliga ah Axmed Fawsi, waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda. Sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Happy ciid reer Damco, aad baan idin salaamayaa idinkana dhammaantiin.
Naftayda waan la doodi.
Dabacsanaantaan u diidayaa. Naftayda waan la doodaya, hadalka waan daboolaya, dibadda waan u diidayaa. Adiga waan ku daryeelaya, jacaylka waan u dadaalaya, dabacsanaantaan u diidayaa. Sidaan kaga daba dhacay, adna igu duulo. Sidaan kaga daba dhacay, adna igu duulo. Doqon doqon iga nasiiblo, doqon doqon iga nasiiblo. Ii daran, ii daran, ii daran ha noqonini, daran ha noqon. Cirka darooriyo sida hogol hogol da'aysiyo daruuraha ilaaca ku daawadayo dushan dushanka ilaasha kuma dayin karaye. Cirka darooriyo sida hogol hogol da'aysiyo daruuraha ilaacaan ku daawadayo dushan dushanka ilaasha kuma dayin karaye. Sidaan kaga daba dhacay, adna igu duurno. Sidaan kaga daba dhacay, adna igu duurno. Doqon doqon iga nasiiblo, doqon doqon iga nasiiblo. Ii daran, ii daran, ii daran.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, magacayga waa Cashe Xasan. Aad baan kuu salaamaya Axmed Laariya, walaal, adiga iyo warbaahinta aad wadidba. Walaal, waxaan marka hore idin leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin jamiica dadka reer Khaatumo, anigaan kala soocsoocayn dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan insha Allah, kulli sana antum tayibiin. Ciidda ciideedana Ilaahay idinku gaarsiiya caafimaad iyo cimri dheer. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad u salaamaya, salaan hawada marinayaa hooyaday iyo walaaladay oo jooga gobolka Cayn dhammaantood. Hooyada Hindiso Nuur, walaalkay Aadan, walaalkay Cabdilaahi, walaalkay Maxamuud iyo walaashay Sahra, walaashay Faadumo, walaashay Cibaado. Dhammaantiin walaal waxaan idiin rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad. Ciid wantaan ciideedana Ilaahay waxaan idiin bay inaad ku waartaan nabad iyo caafimaad. Intaa markaan ka gudbo walaalo, waxaan halka ka salaamaya dhammaan reer Khaatumo, gaar ahaan madaxdayada sharafta leh, hadday tahay garaadada, cuqaasha, madaxtooyada, ciidamada qalabka sida, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan kaloo qaaliya waxaan u dirayaa gobolka Sool iyo dadka ku nool, hadday tahay hooyooyinka, ardayda, saxafiyiinta, cuqaasha, inkastaba dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanan idin leeyahay noolaada, waad noolaan doontaan insha Allah. Guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa. Wax geerida iyo nolosha wax uma dhexeeyaan, xaaraanta iyo xalaashana wax uma dhexeeyaan. Hawada Ilaahay idinkama xidho oo idin furban Ilaahay idin leeyahay. Ilaahay waxaan idinka baryay hawada laydinka xidhin Ilaahay idin furo. Faraj Allah qariib, shahiidiin baa tihiin.
Wada halkaa ka wada, hana daalina, hana ka xumaanina waxa idin haya. Taariikhduna waa idin qoraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxyaha jidhka, yaha jidhka, wadnaha iyo beerka, halbowlaha iswaraabshan, wadaagna jacayl. Jida waxyaha jidhka, yaha jidhka, wadnaha iyo beerka, halbowlaha iswaraabshan, wadaagna jacayl. Kolku kaaga waraaqshay ay wadaha caku tahaatay, inankaaga wareego waaqla kaaga dhaqaaqo. Kolku kaaga waraaqshay ay wadaha caku tahaatay, inankaaga wareego waaqla kaaga dhaqaaqo. Haddii uu waqti keenay nin wax sar leme, haddii uu waqti keenay way nin wax sar leme ahay ani. Haddii uu waqti keenay nin wax sar leme, haddii uu waqti keenay way nin wax sar leme ahay ani.
Wax jacayla mooda intuu jilibkay dhigacay ijibaaxay anige. Jamaadii, jamaadii, Fawziyay, wax jacayla mooda intuu jilibkay dhigacay ijibaaxay anige. Jiraabkiyo dhibtaan qabo, jinni qabe shabeeliyo aar jimicsanaya kayaysaare. Jiraabkiyo dhibtaan qabo, jinni qabe shabeeliyo aar jimicsanaya kayaysaare. Jamalkaagu ina yahay igu noqoya jooharaad wadnahayga jiifte. Jamalkaagu foosiyay igu noqoya jooharaad wadnahayga jiifte. Iminkii jilbahawdhiga jaraimaleego, jaraimaleego, jagaadahaykoy.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Mune Maxamuud Daanto. Waxaan joogaa Maraykanka, gobolka Minnesota.
Waxaan salaan aad iyo aad u qiimo badan aan gaarsiinayaa marka hore dhammaan muslimiinta adduunka meel kasta ay dacalada ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciideedana waxaad ku gaartaan barwaaqiyo bashbash iyo nolol fiican. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan reer Khaatumo meel kasta oo ay joogto, madaxweyneyaasha golaha, waxaan salaamayaa golaha garaadada, golaha dhaqanka. Waxaan salaamayaa saraakiisha, wasiirada. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Khaatumo oo dhan baan salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa aabahay Maxamuud Daante oo jooga gobolka Sool, Laascaanood. Waxaan salaamayaa hooyaday, dhammaan walaaladay, dhammaan waxaan salaamayaa ciyaal yar, ciyaalka aan eedada u ahay ee walaalkay uu dhalay, Cabdikhadar Maxamuud Daanto iyo xaaskiisa Mune Maxamed Cali. Dhammaan waxaan salaamayaa inta codkayga taqaana oo dhammaantood waan wada salaamayaa. Waxa aan kale oo aan u tacsiideynayaa, waxaan u tacsiideynayaa dhammaan wariyayaasha meel kasta ay joogaan Soomaaliyeed ee sida xaqdarrada aan ahayn laysaga dilayo, ee maalin walba wax aana galabsan lagu leynayo, iyagana dhammaan waan u tacsideynayaa. Waxaan leeyahay sakal Ilaahay naxariistii janno ha idinka waraabiyo dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Galowga iyo haadiyo argooni meerabay, Gurxan lagama waayo ileen wuu gariiraaya. Galowga iyo haadiyo argooni meerabay, Gurxan lagama waayo ileen wuu gariiraaya. Haddaa qurux gobeediyo hebad gaar ahaaneed gulla uu ku siiyo giddigood ku dhaafe. Haddaa qurux gobeediyo hebad gaar ahaaneed gulla uu ku siiyo giddigood ku dhaafe. Adaa gesiyo bixine galayryahow adaa, adaa gesiyo bixine galayryahow adaa. Dhambaal gaara qaado gaarsii warkaygo, gacantaada uga dhiib. Dhambaal gaara qaado gaarsii warkaygo, gacantaada uga dhiib.
Waxaan ka salaamayaa halkan shacabka reer SSC dhammaantood meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan dadka dega Damco eeriyadeeda iyo meelahaas kulli waa salaamayaa. Soomaali oo dhan baan salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka dega Sool, Sanaag, Cayn waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. Suxufiyiintana waan salaamayaa. Marka kheyr badan ayaan idin rajeynayaa. Caam wa antum bikhayr.
Dayn lahaa jacayl baygu dirqinayo, haddaan dayn lahaa jacayl baygu dirqinayo. Markaan yara daymodaba dareenkaygu wuxuu mudayaa, haddaan yara daymodaba dareenkaygu wuxuu mudayaa inaan durdurkii jannada dhex dabaalanayo, inaan durdurkii jannada dhex dabaalanayo. Somalay sidee baan, Somalay sidee baan ugu dulqaataa, ugu dulqaataa? Zuberow sidee baan, Zuberow sidee baan ugu dulqaataa, ugu dulqaataa?
Haa Axmedow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa Axmed Laari. Waxaan kaloo salaamayaa suxufiga ku jira oo khadka inagula jira oo reer Nairobi. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xaawogaa, sida Axmed horeba u sheegay. Waxaan doonayaa halka inaan ka salaamo saxaabtayda iyo familigayga, maxaan ku dhahdaa, adduunka dacladiisa kala jooga, anigoo ka horeysiinaya xaaladda qallafsan iyo duruufaha ay ku jiraan wariyayaashu, una tacsiyeynaya, aadna aan uga xumahay arrimaha soo food saaray wariyaasha Soomaaliyeed, khaasatan wariyaasha reer Khaatumo, oo iftaraadoo ugu dambeysay lagu dilay nin aada u qaali ah, maxaan ku dhahdaa, magaalada Laascaanood. Aad baan uga xumahay, aadna waan idinku tacsiyeynayaa. Haddaan u gudbo salaamaha iyo maxaan ku dhahdaa dadka aanu qaraabada ama ehelka ama asxaabta nahay, waxaan halka ka salaamayaa dhammaan qoyska reer Maxamuud Gaas, Nuur Maxamuud Gaas iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa, Axmed Maxamuud Gaas iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa, Cabdullaahi Maxamuud Gaas iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa, Ciise Maxamuud Gaas iyo caruurtiisa iyo reerkiisa, Axmed Maxamuud Gaas iyo caruurtiisa iyo reerkiisa, xaaskiisa, Axmed Maxamuud Gaas iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa, Maxamed Maxamuud Gaas iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa oo kala jooga adduunka dacaladiisa, wiilkayga oo maxaan ku dhahdaa Farxaan Maxamuud Warsame iyo reerkiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisa, Fartuun Nuur iyo hooyadeed iyo walaalaheed. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda Farxiya Jaamac Cabdibile, Yaasmiin Jaamac Cabdibile, Faadimo Godane, Sahra Cali iyo asxaab kaloo fara badan, Shukri Olol, Fosiya Xasan Maxamuud iyo caruurteeda iyo ninkeeda, iyo asxaabtayda meel ay joogaanba adduunka dacaladiisa. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Nagula ciida ciidda wanaagsan ee Ilaahay ina siiyey oo jimco iyo ciid isgalay ah oo ciid al Adxa. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Ugu horreyn waan salaamayaa suxufiyiinta iyo magaranaysa dhammaantiin waan islaamaya. Asalaamu calaykum adin lahi mar labaad iyo ciid mubaarak. Intaa kabacdi, magacaygu waa Mawlid Ajeex, waxaan joogaa wadanka Malaysia. Waxaan jeclahay inaan barnaamijkan aan idinkala qayb qaato salaamaha. Intaanan salaanta aan halka gudbin, waxaan jeclahay in tacsi uga diro halkan warihii dhawaan ku geeriyooday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Axmed Saakin. Waxaan leeyahay Allah jannatul firdowsa ha ka waraabiyo, eheladiisi iyo qaraabadiisiina Allah samariyo iimaan ha ka siiyo. Intaasi kabacdi, waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo eheladayda iyo asxaabteyda oo meelo kala duwan jooga oo aan halkan kusoo koobi karahayn caawa. Gaar ahaan horta waxaan marka ugu horeysa salaamayaa saaxiibkay, marna ah saaxiibkay oo ah wariyaha jooga Axmed Darwish, jooga Nairobi, Kenya, anigu Buuhoodland ku ogaade, iyo asxaabta kale iyagoo maqalkayga iyo muuqaalkaygaba garanaysa. Waxaan sidoo kale iyadan halka ka salaamaya, aan caawa jeclahay inaan ka faa'iideysto janiskan, inaan salaamo familkayga oo iyagu jooga magaalada Buuhoodle qaarkood iyo adduunka daladiisa kale. Waxaan si gaara usii salaamayaa hooyaday Canab Muuse Cabdille oo joogta magaalada Buuhoodle, iyo walaalahay oo iyaguna jooga magaalada Buuhoodle, iyo carruurtan adeerka u ahay ee ku sugan iyaguna magaaladaasi Buuhoodle baan aada u salaamayaa.
Waxaan sidoo kale salaamayaa wariyaasha dhammaantood ee gobolka Cayn ee halkan iga dhegeysanaya iyagana oo magacayga iyo muuqaalkaygaba qaarkood garanayaan. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Wasalaamullahi calaykum.
Kusoo dhawow Jamaal.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta magacaygu waa Jamaal Ciise Maxamed, Jamaal Milano ayaan ku magac dheerahay. Waxaan jeclahay inaan barnaamijkan kaga faa'iidaysto inaan idhaahdo horta ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto, ummadda reer Buhooda meel kasta ay joogto iyo inta ay dhegeysanaysa hadeerba. Waxaan kaloo aan jeclahay inaan halkan ka salaamo dhammaan bahda suxufiyiinta Radio SSC iyo bahda suxufiyiinta gobolka Cayn, Sool iyo Sanaagba. Waxaana sidoo kale jeclahay inaan halkan si gaar uga salaamo waalidiintay, hooyada iyo aabahay iyo xaaskayga oo aan leeyahay dhammaan ciid mubaarak, ciid wanaagsan, farxad ku ciida, bashbash iyo barwaaqo sanadka sanadkiisa Allah idinku gaarsiiyo. Sidoo kalena waxaan jeclahay cid kasta oo muslim oo dhegeysanaysa oo ku abtirsata Khaatumo State of Somalia ama SSC inaan u rajeeyo guul, gobonnimo iyo wanaag. Arday wax ka barta waddanka Malaysia ayaan ahay. Waxaana waddanka Malaysia soo caga dhigtay sanadii 2008-dii bishii 11aad 13-keedii, 3:30 galabnimo. Ilaa hadeerna waan ku suganahay, maasha Allah. Waxbarasho ayaan u imi, waxbarashadina waa gabagabo. Haddii Ilaahay idmo bisha 12aad 23-keeda ayay igaga eg tahay sanadkan aynu ku jirno waxbarashadu. Waxaanan jeclahay inaan mid noqdo mid dalkiisa iyo dadkiisa iyo dadkiisaba anfaca haddii Ilaahay igu suman taas ajashuna inta ay gaarsiiso.
Aad iyo aad bayaan ugu faraxsannahay inaanu maqalno dadka dhalinyarada oo ku fikiraya iyagu inay waddanka Soomaaliya dib ugu soo noqdaan si ay u anfacaan dadkooda. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa markaa shaqooyin idiin qalma inaad ka heshaan wadankii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dal iyo dibad. Khaas ahaan waxaan sii salaamayaa reer Khaatumo iyo maamulkooda, madaxweynaha, saddexda madaxweyne, madaxweyne Indhasheel iyo Axmed Cilmi Cismaan Axmed Garaash iyo Cabdinuur Cilmi Binde iyo dhammaan xukuumadda oo dhan baan salaamayaa. Gaar waxaan u salaamayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed, iyagana si gaaraan u salaamayaa dhibaatada adag ee haysata dalkao dhan way wada haysataa. Ilaahay dalkana haga dulqaada dhibaatada, idinkana Ilaahay ha idiin fududeeyo hawsha adag ee aada haysaan ee ummadda Soomaaliyeed u haysaan, har iyo habeen aada u dhimanaysaan. Qof walibana maalintiisuu dhimanayaa. Waxa weeyaan in loo dhabar adaygo oo qofku isagoo dee xaq ku dhimanayo oo waxa weeyaan dadkiisa u shaqeynayo hadduu dhinto gacan ka xaq darana disho, Ilaahay baa meel wanaagsan oo baan uga baryanaa Ilaahay inuu geeyo, waayo waxba may galabsan, waxna may geysan, dulmi bay ku dhimanayaan. Marka suxufiyiinta waxaan leeyahay oo aan ku boorinayaa, hawshiina ha ka gaabinina, haya. Wax wanaagsan baad ku dhimateen haddaad dhimataan. Qof aan waxba idinku lahayn baa idin dilay. Waxuu idinku dilayna waxa weeyaan maxaad ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysata ama cadowgu inuu baktiisto oo aan lasoo sheegin oo sidaa unbay doonayaan. Marka Ilaahay idin garab galaan leenahay. Marka adna gaar baan kuu salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Axmed Kele, waxaan joogaa UK, London. Waxaan salaamayaa dhammaan Radio SSC inta ka shaqaysay, inta dhegeysatay, inta xiisaysaba. Waxaan aada u salaamayaa una ammaanayaa wariyaasha ku caanbaxay sharafta iyo midnimada iyo walaaltinimada say uga hadlaan ee soomaalinimada, gaar ahaan kuwa SSC Radio Khatumo. Runtii aada baan uga xumahay ugana murugeysnahay geeridii naxdinta lahayd iyo assassinationkii lagu sameeyey ninkii taariikhiga ahaa ee Axmed Sakin. Runtii qadar Ilaahay bay ahayd, laakiin waxa weye waktigiisu maa inta ku ekaa. Waxaa moodaa neecawdu inay kasoo dhacayso maanta dhinacii wanaagga ahaa, dhinacii xumaaduna uu dhamaaday. Ana moodid in Soomaalidu isu soo urureyso, Ilaahay qalbigooda isu soo dumayo.
Saddex ciidood baa kulmay baan u malaynayaa Soomaaliya, weliba SSC, deegaanada SSC oo maxa oo kale ah ciidal odxadii, jimco waa ciid, iyo roob dhulka adduunka maasheeyey oo iyaduna waa ciid, oo waxaa lagu tukan kari waayey banaanadii iyo barxadihii lagu tukan jiray. Runtii waxaan odhan karaa waxa weeye waxaa moodaa in laga soo gudbayo oo waktigii xumaa oo ay ku hadhay dhibaatadu in yar oo jaro jaro mooday in lagu fulo ama lagu gaadho horumar. Waxa aan dareemayo oo ah maamul aan meella ku salaysnayn sida kuwa hareer naga xiga. Waxaan u aada u ammaanaya oo aan usoo dhaweynayaa inta badan sida wanaagga labada dhinacba leh ay ka hadlaan Axmed Laare iyo inta lamidi ee Radio SSC. Aad baan idin salaamaya mar labaad, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaale, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay meel aad joogtiin baciid mubaarak, kullu caam wa antum bakheir. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dhammaan maamul goboleedka Khaatumo State shacabka ku abtirsada. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa gobonnimo iyo barwaaqo iyo dawladdiinoo sii xoogeysata ku gaadha. Intaa kabacdi waxaan salaamayaa xaaskayga Siinaf Dubad. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday Run Diiriye Goolle oo ku nool magaalada Boocame. Intaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullah iyo dhammaan walaalaha ilmo Faxdheer oo dhan. Aad baa umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Axmed Kele, waxaan joogaa UK, London. Waxaan salaamayaa dhammaan Radio SSC inta ka shaqaysay, inta dhegeysatay, inta xiisaysaba. Waxaan aada u salaamayaa una ammaanayaa wariyaasha ku caanbaxay sharafta iyo midnimada iyo walaaltinimada say uga hadlaan ee soomaalinimada, gaar ahaan kuwa SSC Radio Khaatumo. Runtii aada baan uga xumahay ugana murugeysnahay geeridii naxdinta lahayd iyo assassinationkii lagu sameeyey ninkii taariikhiga ahaa ee Axmed Saakin. Runtii qadar Ilaahay bay ahayd, laakiin waxa weye waktigiisu maanta ku ekaa. Waxaa moodaa neecawdu inay kasoo dhacayso maanta dhinacii wanaagga ahaa, dhinacii xumaaduna uu dhamaaday. Ana moodid in Soomaalidu isu soo urureyso, Ilaahay qalbigooda isu soo dumayo. Saddex ciidood baa kulmay baan u malaynayaa Soomaaliya, weliba SSC, deegaanada SSC oo maxa oo kale ah ciidal odxadii, jimco waa ciid, iyo roob dhulka adduunka maasheeyey oo iyaduna waa ciid, oo waxaa lagu tukan kari waayey banaanadii iyo barxadihii lagu tukan jiray. Runtii waxaan odhan karaa waxa weeye waxaa moodaa in laga soo gudbayo oo waktigii xumaa oo ay ku hadhay dhibaatadu in yar oo jaro jaro mooday in lagu fulo ama lagu gaadho horumar. Waxa aan dareemayo oo ah maamul aan meella ku salaysnayn sida kuwa hareer naga xiga. Waxaan u aada u ammaanaya oo aan usoo dhaweynayaa inta badan sida wanaagga labada dhinacba leh ay ka hadlaan Axmed Laare iyo inta lamidi ee Radio SSC. Aad baan idin salaamaya mar labaad, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Cabdalmar, codka Saado Cali Warsame, muusiga Cabdirasaaq Maxamed Raahiye oo ku magac dheer Xarbi, habayntii Somali Total Music Maxamed Wardi.
Assalaamu calaykum. Magacayga waa Ruqeyo Xirsi Cabdi. Waxaan joogaa Arizona, Phoenix, Arizona, wadanka Maraykanka. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Faadimo Xasan Maxamed oo joogta xashka, Ilaahay ha ka aqbalo. Waxaan kaloo salaamayaa aabahay macaan oo jooga macaane oo jooga isaguna wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Walaalahay meel kastay kala joogaan, ummadda islaamka, ciid mubaarak baan leeyahay. Abtiyaashay oo jooga Columbus, Ohio, Canada baan salaamayaa. Dhammaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asxaabtayda kala ah Aamino Jagac iyo dhammaan dhalinyarada reer Khaatumo oo dhan. Axmed Laari, waan ku salaamayaa inaadeer, adigana sidoo kale. Intaasan baan inaadeer ku ekeysiinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan salaan taalamida u dirayaa dhammaan ummadda reer Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan salaan kaliya laaba u dirayaa ciidamada qaranka Khaatumo State, wariyayaasha Radio SC iyo dhammaan faamligeyga ay ugu horeyso hooyaday macaan Leyla Faarax iyo aabahay macaan Axmed Maxamed iyo ayeeyooyinkay Aamine Faarax iyo Xalwo Nuur. Waxaan salaan gaara u dirayaa garaadada, ugaasyada, suldaanada iyo madaxweyneyaasha Khaatumo State of Soomaaliya, aqoon-yahanada, ardayda iyo dhammaan dumarka reer Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan u rajeynayaa sanadkan sanadkiisa kuwii ku gaadha nabad, midnimo iyo isku duubni iyo dhulkeenoo xora. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xamde Cabdikariin Muuse. Waxaan inaga soo wacayaa dalka America, gaar ahaan Kansas City, Kansas. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Khaatumo State iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaanba. Waxaan kaloo salaamayaa adigo Axmed Leeri walaalo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan wariyaasha ka howlgala Radio C like Cabdicasiis Aadan Jaamac, Axmed Darwiish, Xamse Aadan Geele, Maxamed Boocame. Waxaa kaloo salaamaya cukaasheeda, aqoon-yahanka iyo waxgaradka reer Khaatumo State of Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raggunaaga jecela, dumarkuuna u roona. Raggunaaga jecela, dumarkuuna u roona. Haddana riiqi dagaaliyo colaad raagta badano. Raggunaaga jecela, dumarkuuna u roona. Raggunaaga jecela, dumarkuuna u roona. Haddana riiqi dagaaliyo colaad raagta badano. Kola way isreebaan, kola way israadishaan, dhanun maysu raacaan. Caashaqa runtaa ridaygu wareeyo, caashaqa runtaa ridaygu wareeyo. Sida roon rabba ogeeye, wale aniga lay raraye. Caashaqa runtaa ridaygu wareeyo, caashaqa runtaa ridaygu wareeyo. Sida roon rabba ogeeye, wale aniga lay raraye. Cirku shubiyoga roob, dhulku rays qabooba. Cirku shubiyoga roob, dhulku rays qabooba. Ramastoog udgoona gasiraacda dheeraha. Fule maalin reeya faragragasho badanaha. Ramastoog udgoona gasiraacda dheeraha. Fule maalin reeya faragragasho badanaha. Ratigaan hayinahayn, ratigaan hayinahayn, rarashada kulitay haddii uu ribada oo. Ratigaan hayinahayn, ratigaan hayinahayn, rarashada kulitay haddii uu ribada oo. Rugta beerka weheshado racanraadka caashaaqo. Rugta beerka weheshado racanraadka caashaaqo. Ruux waynu daranaa raxmadii nafta maqan. Rugta beerka weheshado racanraadka caashaaqo. Rugta beerka weheshado racanraadka caashaaqo. Ruux waynu daranaa raxmadii nafta maqan. Raranbaa qalbiga maray ruugiyo laftay jaban. Ruxushee